كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. يوم نقول لجهنم، يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول، يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد.
Ya Allah, maasha Allah, tabaarak Allah. Aada umahadsantahay ustaadkeena noo joog. Ustaadi badana way joogaa, jaanis siinayna insha Allah dhammaanteed. So haddii qof qaari ah noo yimaado, waxaan ku qasbannahay in maaragtay aan dhegeysano, korna soo saarno. Barnaamijkii la wada dhan waa la joojinaa hadduu la yidhahdo. Qur-aanka asigaa ugu horeeya. Ahlul qur'aan waa karaamaysiin, meel walba tagtaan saasaa laidin karaameynaya, laakiin noo jooga insha Allah. Haddii aa waqtina siisaan, habeen walbana soo booqataanna, aad iyo aad maarata ugu farxi leh. Noo soo dhawaada. Wacalaykum salaam, soo dhawow Shushu, soo dhawow, maadaama aniga mayga haysto. Ustaas Jamaal, noo soo dhawow, ku soco.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmat ullah.
أحبتي الكرام، برنامج lama soconin, ma qur'aan unbaa la akhrinayaa mise?
Quraan waa barnaamij qur'aan, maadaama quraada maaragtay quraada noo yimaadeen, qur'aan akhrinaynaa. Kadibna waxaan geli doonaa barnaamij kaloo diin oo su'aal iyo jawaaba iyo maaragtay tafsiir alaxlaam oo sheekh noo joogo maaragtay oo mutakhasis ah. Marka intaa maaragtay ayaan haynaa maaragtay. Noo soo dhawow, tafadal sheekh.
بارك الله فيكم وطول الله عمركم وجزاكم الله خير الجزاء. Marka in yar baan anigana akhrinayaa. إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. صدق الله العظيم.
اللهم بارك، اللهم بارك، جزاك الله خير. أستاذ، haddii aa mawcidir noogu dari kartid, soo dhowo, kusii darso.
Waa idin salaamay, khadka iga xumaay.
Dhib male, noo soo dhawow. Ustaaska hoos jooga soo qaba, walaashay soo qaba.
Walaalkay, waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Kusoo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Asaatiidana waay aad bay u joogaan, rag cilmi badan baa joogaa. Marka dee codsiga waxaa la yidhaahday mu'minka codsigiisu waa la tixgeliyaa. Waa kii nabigeena sala allahu calayhi wasalam xadiidkiisu markii uu ka hadlayay magangelinta, walow midkeenna u yar hadduu dee qof uu magangeliyo, qofkaas saasuu ku lagu magangelinaya haddaan nahay muslimiin. Waa kii nabigeena sala allahu calayhi wasalam isagoo ay magangelinaysay markaas Zaynaba ay magangelinaysay wadaadkeedii. Marka walaalkay, horta khayr Allah ku siiyo. Waan kaa qabaa, waana kaaga mahad celinayaa codsigaada, waan kaaga mahad celinayaa, waana kugu aqbalayaa. Walaalkay, dee cilmi saas ma siilihi oo waxaan nahay nin daalibulcilmi baan nahay. Inta Ilaahay uu yidhaahdo unbaan ka hadlayaa. Marka horta aad baad u mahadsantihiin. Awalan dhammaantiin horta waan idin salaamayaa bitaxiyati lislaam baana idinku salaamaya almacruufa biassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaat. Axibati alkiraam, horta meel kasta aan joogno, awalan waxaan isku dardaarmaynaa taqwadii Alle. Ya ayuha aladiina aamanuu taquu llaha waquluu qawlan sadiida يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Taqwada baan marka hore isku dardaarmaynaa meel kasta aan joogno. Taasna waa nagu waajib, oo waxaa la yidhaahdaa axbaabta meel alla meeshay ku kulanto, dad muslimiin ama jamac muslimiin markay kulmaan, sideeda waxaa farad kifaaya ku noqonaya dardaaran oo ah taqwadii Alle inay isku dardaarmaan. Saa darteedu Ilaahay noo dar, Ilaahay dee markuu ka hadlayay wuxuu yidhaahda Ilaahay Suurat Alcasr markuu ka hadlayay: "Waalcasr ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr." Marka Ilaahay dee wuxuu ku dhaartay zamankii casarka ahaa buu ku dhaartay. Waalcasr ina alinsaana lafii khusrin. Ina alinsaana, jinsul insaan oo dhan waa taakiid. Inada maxay faa'ideysaa? Taakiid bay faa'ideysaa. Ina alinsaana lafii khusrin buu yidhahday Ilaahay. Insaankoo dhan waxay ku sugan yihiin khasaaro bay ku sugan yihiin. Istithna uu kala daw yimaaday Ilaahay dhammaan. Horta markii la duduubay insaankoo dhan, markii la duduubay ka dambe waxbaa laga soo reebay oo adaatul istithna aan naqaano ilaa baa lagu soo reebay. Ilahay muxuu ka soo reebay? Ila aladiina kuwii ma ooyey aamanuu, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo wax allaala waxay inay la rumeeyo ay waajib tahay oo iimaankii waan garanaynaaye rumeeyeen ma oye. Oo haddana ma kuwa bise may wa camiluu, haddana camal faleen, alsaalixaati, acmaashii wanaagsaneed camal faleen, watawaasow, isku dardaarmeen, bilxaqi, xaqi isku dardaarmeen, watawaasow, haddana isku dardaarmeen, bisabr, sabarkii isku dardaarmeen. Marka markasta horta saas oo dee inaan xaqa isku dardaaranno waa dee waxaan ku mudanaynaa ammaanta Ilaahay iyo soo reebidda Ilaahay uu naga soo reebay ibni aadamka kale uu naga soo reebay baa horta ku mudanaynaa. Marka waa bishaaro cadiimo ah. Marka taqwadii Alle meesha haddaan oga gudbo, oo markasta aan ka cabsano Alle, aan ka cabsano subxaana watacaala, oo ixsaankii baa ahaa soo ma ahan, aanu markasta u aragno dee ciddaan caabudayno inuu yahay markasta midna eegaya oo na taalacanayo inuu yahay aan ogaano. Mar haddaad saa og tahay oo aad meel kasta, meel allaala meeshaad marayso iyo qowl allaala qowlkaa ku hadlayso ama ficil allaala ficilkaad samaynayso, mar haddaad og tahay Alle inuu ku daalacanayo, dee markasta gafkaaga iyo simbirxadaada waa yaraanaysaa. Marka khayr Allah idin siiyo. Awalan Alle aan ka cabsano. Taaniyan waxaan meeshan aan kusoo jeedinayaa hal muxaadara oo ah sabr, asabr ama fawaa'idu sabr, sabarka faa'iidooyinka laga helo iyo sabarka sidiisa waxyaalaha uu ku xasilo. Sabarka sidiisa horta waxaan ogsoonahay Ilaahay intaasoo meel buu nooga dardaarmay oona Ilaahay noogu bishaareeyey. Marka bishaaro cadimaan horta haysanaa. Intuu Ilaahay sabarka uu ku arsaaqay bishaaro cadimaan haysanaa. Waxaan oga jeedaa sabarka waxaan ku munaasabaynayaa meeshan aan ku jirno oo ah dee meel Qur'aan laga akhrinayo iyo meel wanaaggii iyo khayraadkii uu ku socdo, dee in lagu sabro oo markastaa la dhegeysto muxaadaraadka, in la dhegeysto Qur'aanka samcigiisa ama istimaaciisa baa waa ajir ah. Muxaadarooyinka culummada ay noo soo jeedinayaan, tafaasiirtan dhegeysigooda ajir ah. Marka shaydaan iyo naf markasta waxay ku amrayaan dee xumaanta ay ku amrayaan. Ina nafsa la amaaratun bisuu, nafta waa mid amrid badan xumaanta. Marka inaan jacs ka dhahno oo dhammaanteenna aan khayraadka ku sabarno. Markii lagu leeyahay sabr oo Ilaahay uu leeyahay wabashiri saabiriin, dadka Ilaahay dadka sabraan u bishaaraya markii la leeyahay waa kuwe? Sabarka horta muxuu noqonayaa? Sabarka saxda ah wuxuu noqonayaa dee daacada Ilaahay aad ku sabarto oo aad ku dul sabarto iyo macsiyadii aad ka sabarto. Daacada Ilaahay oo aad ku sabarto. Dee waan ogsoonahay naftu ma jeclo maanta daacadu ma jeclo, oo dee intaasoo meel bay kaaga imaanaysaa nafta iyo shaydaanka. Waxaa sii daran oo aad iyo aad usii daran nafta, siduu Ilahay hadda aayaddeed aan soo qaadanay, ina nafsa la amaaratun bisuu, markuu Ilaahay leeyahay, dee waxaad la socotaan shaydaanka sidiisa wuxuu ku adeegtaa naftuu ku adeegtaa. Naftaadana dee waxay kuu suuraynaysaa inay ayada ku hogaaminayso bay iskugu kaa suuraynaysaa. Marka nafta aan jacs ka dhahno oo daacadan meesha taallo, kulankan walaalaha ay kulmeen, culummadu gurfadan ay ku kulmeen, aan ku sabarno.
Dee wax fara badan baan ka faa'iideynaa. Hadda intaan ku jirno fawaaid fara badan baan ka qaadan doonaa, waana ka soo qaadanay oo ahayd dee inta hadda Qur-aan la akhrinayay, xaraf kasta aada maqashay wuxuu ku xambaarsan yahay 10 ajri buu ku xambaarsan yahay. Marka waxaan ogsoonahay suu Ilaahay noo sheegay dee accountkaada inay kugu dhacayso ajir fara badan, inuu kugu dhacayo thawaab fara badan inay kugu dhacayso ayaan ogsoonahay. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Xasana iyo wanaag ninkii la yimaado, saa lagula imaanayaa? Waxaa jirtaa wanaagga siyaabo kala duwan baa loola yimaadaa. Qaar ajzaada iyo xubnaha baa lagula yimaadaa oo gacantaa laga qabtaa, lugtaa laga qabtaa. Qaarna afkaa lagula yimaadaa oo wuxuu ku noqonayaa orax ama dhawaq inaad kula timaado. Qaar waxaa lagula yimaadaa dhagaxa lagula yimaadaa oo si saan hadda arkayno dee inteena inaan ismaqlayno oo dhammaan aan ismaqlayno. Qaar indhaha lagula yimaadaayo tadaburkii Qur-aanka firfiiridiisii aad firfiirinaysay iyo tadaburkii aad ku tadaburaysay bay ku noqonaysaa. Waa qalbiga iyo indhaha iswadaan. Marka dee khayraadkana intaasoo shay waa lagula, intaasoo meel waa lagula yimaadaa. Sharkana intaasoo shay waa lagula yimaadaa. Dhagax hadda aad maqlayso, dee heesas iyo haddaad ku dhagaysanayso, munkaraadkii baa kula imaanaysaa. Indhaha haddaad ku fiirinayso munkaraadkii, dee waa nafteeda sayi-adii way ku noqonaysaa. Marka Ilaahay naga badbaadiyo. Daacada aan ku sabarno, macsiyadan aan ka sabarno. Ilaahayna dee bishaarooyin cadiimo ah baan ka helaynaa oo sabarkii qofkii saa u sabro, daacadana ku sabro, macsiyadana ka sabro, dee bishaaro qaali ah buu la kulmayaa. Wax qofka lagu arsaaqo waxa ugu xanuun badan, waxay yidhahdaan culummadu, waxa ugu xanuun badan markuu ku haysto waa sabarka. Sabarka waxay yidhahdeen wuxuu ka qaraar yahay bahasha dacartuu ka qaraar yahay awalkiisa, aakhirkiisana wuxuu ka macaan yahay bahasha xalwadda ama timirta la yidhaahdo buu ka macaan yahay. Marka adduun intaan joognana dee sabar, wastaciinuu. Ilaahay wuxuu noo diray laba gaadiid inaan kahashanno, oo labada gaadiid maxay ku kala noqonayaan? Wastaciinuu bisabri wasalaa. Meel allaala meeshaan joogno, culeys alla culeyskiina soo kordho ama murug allaala murugtiina soo kor nagu soo dariso, waxaa looga baahan yahay laba shayna ooga kaalmaysano oo ahaa salaadii, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbih wa huwa saajid aheyd. Salaada dee sujuuda mowdicu sujuud baa wa dhacaysa ama rukniga sujuuda ayaaba dhexdhacaya oo qofka adoonkiisa, addoonka rabbigiisa uu ugu dhow yahay. Sabarkana dee asagana waa shay qaali ah, meel dee aan gadgadoonkeeda Ilaahay uu noo sheegay dee markasta inay gadgadoomayso oo qalbiga ah baa laga sabraa, qalbiga baa laga sabraa. Oo aad aragteen dee qalbiga halkii daqiiqa inta jeer uu gadgadoomayo, inta jeer uu gadgadoomayo waad aragteen. Waxaa la yidhaahdaa isha iyo qalbiga yaa gadgadoon badan? Qalbigaa ka gadgadoon badan. Isha waxaa la arkaa markay fikirayso inay hal meel fiirinayso, oo sida haalibka ah dadka, sida noocaadada ah, qofka markuu fikirka kusoo kordho waxaa lagu garto inuu aad u fikirhayo, dee hal meel inuu eegayo baa lagu gartaa. Laakiin qalbiga waxay yidhahdeen hal daqiiqa hal dhinac ma eegi karo, waa gadgadoomaya. Saa darteeda waxaa loogu magacaabay qalbi. Qalbi af Carabi markii la yidhaahdo dee muxuu ku noqonayaa? Gadgadoon buu ku noqonayaa. Lima sumiya alqalbu qalban? Waa likathrati taqalubihi bay yidhahdeen. Qalbiga waxaa qalbiga loogu magacaabay gadgadoonkiisa badnaanteeda wey. Marka dee meeshaasaa iyadana loo baahan yahay sabarka inaad ku adkayso oo dhankan iyo dhankan u aadino, sabarkii Ilaahay u diray inuu ku adkaado, salaadina xubnaha kale aad ku adkayso. Marka dee intaasaan aan idin farayaa oo aan ka bilaabaya naftaydan khaati'ada ah oo salaadii aan ku kar la'ahay iyo sabarkii aan ku kar la'ahay aan ka bilaabayo. Walaalahana dee aan amar aan faraya ayagana Ilaahay ha inoo kaalmeeyo. Waxaan leenahay dhammaanteenu laa xawla lana walaa quwata lana ila billaah. Wax xeelad ah nooma sugnaanin aan oga weecanayno, aan kusoo jiidanayno macsiyad, daacadii aan kusoo jiidanayno. Macsiyadina wax awooda maanta macsiyadii aan iskaga celinaynana, aan iskaga difaacaynana malihin ilaa bimacuunati illaah, Ilaahay oo inoo kaalmeeyo mooye. Marka markasta taa aan badino, laa xawla walaa quwata ila billah. Ninkii badiyana markasta xadiidka nabigeena sala Allahu caleyh wasalam, kalimada laa xawla walaa quwata ila billah kanzu min kunuuzi iljanna wey. Jannada Kanziyadeeda iyo keedadkayda kayd ka mid weeye. Ninkii hal mar yidhaahdo jannada ayuu kayd sii dhiganayaa, loogu beerayaa kunuus loogu beerayaa. Marka insha Allah taa un baana ku badbaadaynaa. Ninkii middaa haystana asaga shaqaawo iyo way kala fog yihiin baa yidhahdaan culummadu. Ninkii laa xawla walaa quwata illaa billah carabkiisa badiyo, asaga iyo shaqiinimo way kala dheer yihiin. Maxaa dee waa nin dhiibtay, waa nin isdhiibay, Ilaahay buu isku dhiibay oo inuu wax awood iyo wax xeelad ay u sugnaanin ilaa Ilaahay ma ooye, Ilaahay kaalmadiisa ma ooye, wax xeelad inay u sugnaanin buu isku muujiyey. Marka waxaan idin leeyahay axbaabi, cafwan, koolba iga soo dhexgalay. Waxaan idin leeyahay marka kelimada laa xawla walaa quwatana aan badino, sabarka iyo salaadana aan badino, si Ilaahay noo amray inaan sabarka iyo salaada aan badino. Dhammaanna walaalaheenna saan muslimiin u nahay, gacmaha aan isqabsanno. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Marka dhammaan waxaan leenahay xablullaahi laa yanfasil, xabliga Ilaahay ninkii qabsado dee kama soocmo, kama go'o. Marka waxaan leenahay dhammaanteenu xabliga Ilaahayna waa kee? Waa Qur-aankii kariimka ahaa iyo sunnadii rasuulka weeye. Dhammaanteen haddaan qabsano xabliga, dee wuxuu noo hogaaminayaa jannadii buu noo hogaaminayaa, waana isku jeclaanaynaa. Waa kii nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam uuna oranayay: war miyaan idin tusaa wax haddaad aa wada qabsataan aada isku jeclaanaysaan, aada isku jeclaanaysaan? Waa maxay? Dee waa kitaabka Ilaahay iyo sunnadii rasuulka. Marka jaceylka axbaabtana waa lagu janno tagaa dhammaanteena. Markaa qalbiga aan isku furno, aan isjeclaano, walow haddaanaan isla joogin, qalbiga haddii laiska jeclaado, waxaa la yidhahdaa wax allaala wixii qalbiga xaggiisa laga jeclaado, walow safar baciid hawa jire ama safar aan fogeyn hawa jire, dee waa markasta waa dhow yahay. Marka waxaan isku dardaarmaynaa ayadana jeceylka axbaabta la jeclaanayo baan isku dardaarmaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Gabar baa waxay ku celcelinaysaa, sheekh ha ii duceeye, hawl baa iga sii.
U raac sheekh, ducada u raaca sheekh, insha Allah. Sheekh waa waxmeena telefoon kale waxmeena.
Maxaa walaalkay?
Ha, gabara waxay dhahaysaa duca halii ducee ii duca sheekh. Marka ducada u raaca insha Allah, muraadka Ilaah u fududeeyo.
Walaalkay, adiga ma u raacisid? Khayr Allah ku siiye, adigaa may ka haysay.
Khayr, jazaak Allah khayr. Bay maadaama maaragtay adiga aad nooga socoteen ujeeda. Okay, dhib
adiga ay kaa codsato.
Ah, marka adiga maaragtay meesha ka khudbaynaysay, maasha Allah, hor usii wad insha Allah, ducada u raacay.
Ayo walaalkay, dhib malahan, dee waan aqbalayaa. Marka waxaan leenahay walaasheenna, awalan horta waxaan ku bilaabaynaa alxamdu lilah wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. اللهم اهدنا سبل السلام ووفقنا لما تحب وترضاه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نرفع إليك يد الفقر والفاقة. اللهم إنا نرفع إليك يد الفقر والفاقة. اللهم إنا نرفع إليك يد الفقر والفاقة، ولا تردن إلينا صفرا من رحمتك يا أرحم الراحمين. ولا تردن إلينا صفرا من رحمتك يا أرحم الراحمين. ولا تردن إلينا صفرا من رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنت الغني ذو الرحمة ونحن عبيدك الفقراء ذوي الحاجة. اللهم أنت الغني ذو الرحمة ونحن عبيدك الفقراء ذوي الحاجة. اللهم أنت الغني ذو الرحمة وأنت الغني ذو الرحمة وأنت الغني ذو الرحمة ونحن عبيدك الفقراء ذوي الحاجة. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا هما إلا فرجته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين، إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. إلهنا أقبل، إلهنا أجيب، إلهنا أقبل، إلهنا أجيب. Addoommadaadi baan nahay, gacmahan kor kuu qaadnay. Ilaahayow, raxmadaada laanteeda Ilaahu na soo celini. Ilaahu, gacmahaana oo eber baan kor kuugu qaadnay, Raxmadaada la-aanteeda Ilaahu noo soo celinin. Ilaahayow, sidii rasuulkaada uu yidhaahday, "Udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba," innagoo yaqiinsan inaadna aqbalayso baan Allah ku barinay. Ilaahuna aqbal, Ilaahuna ajiib. Gabadha maskiinta ah muraadkeeda taam Allah oga dhigo, muraadkeeda taam Allah oga dhigo. Hadday kurbaysan tahay, kurbada Allah ka qaado. Hadday kurbaysan tahay, kurbada Allah ka qaado. Hadday murugaysan tahay, murugta Allah ka qaado. Haddii culeys uu saaran yahay, culeyska Allah ka dulqaado. Xanuun hadduu saaran yahay, caafimaad Allah ugu bedelo. Xanuun hadduu saaran yahay, caafimaad Allah ugu bedelo. Faqri iyo hadday ka cabsanayso, Ilaahay ghina hani Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay hani Allah ha ka dhigo. Dhammaan inta kor saaran iyo intana maqlayso, inta muraad kale, dhammaan waada muraadaysan yahay. Muraadkeenna oo macsi aan ahayn Ilaahay gacanta hanoo geliyo. Muraadkeenna oo macsi aan ahayn Ilaahay gacanta hanoo geliyo. Meel allaala meeshaan ka kurbaysannahay, faraj khayr qaba Allah hanoogu bedelo. Faraj khayr qaba Allah hanoogu bedelo. Kuwii adduun iyo aakhara kala faa'iidaysteen, isku jeclaadeen, jannada wada galeen Allah naga dhigo. Dhammaanteenna saan u dhannahay, saan u dhannahay, kuwii maxabadii Alle isku qaaday Allah naga dhigo. Kuwii dar Ilaahay isku jeclaaday Allah naga dhigo.